War degdeg ah. Deegaanka Show ee dhaca galbeedka degmada Jalalaqsi caawa waxaa ka dhacay duqeyn aad u culus. Soo dhawaada, siina share garee muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Duqeyntan ayaa ahayd mid aad u xooggan, lagana maqlay meelo 50 kiiloomitir iyo ka badan u jirta deegaanka Show. Duqeynta ayaa lala bartilmaameedsaday guri ku yaalla agagaarka shirkadda Hormuud ee deegaanka Show. Weli si sax ah looma oga khasaaraha halkaas ka dhacay, balse waxa ay wararku sheegayaan in gurigaas ay degganaayeen qaar ka mid ah horjoogayaal caan ka ahaa deegaankaas. Guriga ayaa la sheegay in ay qaraxyo iyo gawaari badani ku diyaarinayeen kooxda nabadiidka ah. Waxaa kaloo la yaab leh in dadka deegaanka caawa aysan wax taleefan ah ka jawaabi karin, xogna aysan bixi karin cabsi ay ka qabaan kooxdaas darteed. Marka ay sidan oo kale u caburiyaan dadka shacabka ah, waxaa jiro khasaare aad u badan. Wixii warar ee ku soo kordha halkan ayaan idinkula socon doonaa. Soo dhawaada, siina share gareeya muuqaalka si saaxiibo badan uu gaaro.